الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka deegaanka saaxiibkay Axmed Labeeg, guddoomiyaha degmada Ufayn, madaxda shirkadda Hon Aroma iyo marti sharafta ka soo qaybgalayaasha saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaan rajaynaynaa shirkaddan xabkaha iyo faleenka Aroma inay noqon doonto, haddii Ilaahay idmo, shirkad kor u qaado wax soo saarka xabkaha iyo faleenka. Waxaan rajaynaynaa inay shaqo abuur badan inoo samayn doonto, haddii Ilaahay idmo, oo dad badan oo dhallinyaro ay shaqo ka heli doonaan. Waxaan rajo weyn ku qabnaa in aynu dhaqaalo xoog leh ka helo, maadaama wax soo saarkeenna halkan lagu sii tayeyn doono, haddii Ilaahay idmo, kabacdina isagoo tayeysan aynu caalamka u iibgeyn doono, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dad badan inay ka faa'iidaan xirfado ay ayagu leeyihiin oo ay ku shaqaystaan oo ubadka ku korsadaan. Waxaan rajaynaynaa inay amniga iyo xasiloonnida ka qayb qaadato, maadaama ay dhaqaalo iyo shaqo abuur soo siyaadinayso. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa uguna mahadcelinaynaa intii isku hawshay, maalgelisay iyo intii kala qayb qaadataba. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Runtii deegaankeennu wuxuu caan ku yahay waa waxyaabaha ugu horreeya waxa weeye waa xabkaha iyo beeyada iyo maaragtay iyo maydiga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu dalka gudihiisa ku farsamayno, ku warshadayno oo aynu maaragtay iyo malmalka. Runtii waxa weeye waa khayraad badan oo isku jiro, waa foox tani, waxa weeye waa malmal. Waagii carruurta loo shidi jiray, horta ma loo shidaa hadda malmalka carruurta? So waa laga iloobay hagar. Waa beeyaha musaafiya, waa midii la safeeyey miya musaafida? Ha, waa tan. Ha, maasha Allah. Waxa weeye halkan waxaa yaalla noocyo kala duwan wax oo maaragtay xabka ah, magacay rabaan ha lahaadeen, oo aad u kala duwan baa yaalla. Waxaynu tusaysaa si aynu hodan ugu nahay xagga xabkaha, inaynu nahay hoggaanka amase liidka maaragtay markii ay noqoto wax soo saarka xabkaha deegaankeenna Puntland. Magaca asalkiisuna halkaasu ka soo jeedaa, oo waxa weeye Bunti waxay ka timid waa dhulkii udugga weeye. Marka waxaan rajaynaynaa hadda ka bacdi, haddii Ilaahay idmo, inaynu halkan ku farsamayno, aynaan dibaddaba u qaadin oo aynu keensan doonno aqoon-yahankii iyo warshadihii iyo wixii loo baahnaa iyo wixii lagu dardari lahaa oo dhan, barfuumada iyo wax kasta oo dawooyinka laga sameeyo inaynu Puntland ku samayn doono, haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.